Aad iyo aad baan idin salaamaya. Muuqaalkii aan kaga hadlayey, ha ka yeelin weligaa qof maamulo ku ah inaad basaas u noqoto. Dad aad iyo aad u badan baa ka falceliyey, dad badanna way daawadeen, inkasta ilaa hadda falcelintii way socotaa, dad badan waan akhriyey. Marka waxa aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dee inaad fikirkiina ka dhiibataan oo laga sii doodo. Qofku wuxuu ka hadlaana waa aragtidiisa, wuxuu soo arkay, wuxuu yaqaano iyo wuxuu wanaag u arko. Dad aad u badan baa ka hadlay. Dad qaar waxay si runtii ay calaamadiyeen in caqabadaasi ku dhacday oo dad maamula ay isku dayen inay isticmaalaan. Dadka qaar laftooda waxa weeyaan ayay ku beeran tahay in maamuluhii oon dirsanba inay hoos yaacaan, iyagoo moogta inay xog la wadaagaan in, laakiin maamulahay ku xidhan tahay. Haddii maamulaha ay ka arkaan inaanu dhaqanka noocaasa lahayn oo aanu ogolayn, cidna kuma dhacdo. Marlaba shaqaaluhu waa kuwii iska hahadle ee wax iska sheegsheega ee magaranaysaye dee waxa kala riixda, xifaaltan uu iska imanaya. Laakiin markuu maamuluhu noqdo nin isagu waxa ka hela oo marka sheekada xumaanayso. Runtii su'aalo kala gedisan baa la soo jeediyey. Ma sheegayo qofkaasi meeshuu joogay, laakiin waxaan arkayey faallooyinka laba faalaan jecelaana si gaara u xuso. Qof yiri ninkan u shaqeeyo ayaa waxa uu ii diraa shaqaalaha kale markay baxayaan inaan jeebadahooda baaro. Faala noocaasa baa ku jirtay. Waxa isweydiin leh qofka haddii asa ammaan loo qaatay se security, deedna hadhow dadka hubiyo, waa shaqadiisa taasi. Qofku inuu ammaanka qaabilsan yahay, dabadeedna meesha ammaankeeda uu ka shaqeeyo, securityga uu la socdo, dabeedna la yidhaahdo shaqaalaha baxaya jeebadahooda noo baadh, taasi waa shaqadiisa, waa shaqada ammaanka weeye. Laakiin haddii aad shaqaale tihiin oo isku meel isku si u shaqaysaan, laakiin adiga si gaara lagu yidhi dadka baadh, taas waa isku dir weeye. Waxa weeyaan qofka aad u shaqaysa waa inaad ku tiraahdo ammaan ahaan ii qaado, halkaa laabtana security igu dheji, si shaqaaluhu u arka nin hebel inuu securityga qaabilsan yahay, xaq uu leeyahay inuu wax baadho waxna hubiyo. Haddeen yani dee qofka hadduu ka shaqeey meelaan lays aaminayn, qofkana wixiisu say u sugnaadaan, waxaa mudan qofkaasi inaanu da shaqaale qofka la shaqeyna, laakiin securityga calaamadda securityga inuu xidhnaado. Marka taasi waa taa. Qofka kale wuxuu runtii iyaduna soo qaadanaya waxay ahayd qof yiri shaqaaniin badan ka shaqaynayo tacab badan.